Habeen wanaagsan, halkan waa telefishinka Cusub. Waxaan ahay Abubakar Muuse. Qodobada ugu door karoon caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo furay kulanka isuduwidda dowladaha hoose, Axmed Madoobaha Jubbaland oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, shacabka caasimadda oo siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay dagaalka Iiraan iyo Israel. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah weerarkii Maraykanka ku qaaday Iiraan oo lasii ogaa iyo Iiraan oo sii diyaar garowday. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu xulan. U diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa furay kulanka isuduwidda dowladaha hoose. Warkani waxaa ambaqaadaya waryaheena Xuseen Maxamed Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa maanta magaalada Muqdisho ku daahfuray kulan qaran ee isuduwidda dowladaha hoose. Wasiir Cali Xoosh oo la hadlay kulanka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda dhismaha dowladaha hoose, isaga oo yidhi: "Dhismaha dowladaha hoose ee dalka waa tiir muhiim u ah dowlad dhiska iyo kor u qaadidda adeega bixinta shacabka Soomaaliyeed. Kulankan waxa uu ka turjumayaa sida ay nooga go'an tahay in aan dhisno nidaam dowladeed oo hoos u daadegsan si loo helo dowlado hoose oo la tayeeyay, kana jawaabi kara baahida dhabta ah ee shacabku qabaan. Dowladaha hoose waa wejiga ugu horeeya ee dowladda, waana hay'adda dowladeed ee ugu dhow shacabka," ayuu hadalkiisa sii raaciyay Wasiir Cali Xoosh. Kulanka oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa goobjoog ka ah mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo hay'adda ka shaqeysa arrimaha dowladaha hoose. Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an daadejinta awoodda iyo baahinta nidaamka matalaadda, iyada oo hortabin siinaysa in si toos ah loo doorto matalayaasha dowladaha hoose.
Axmed Madoobaha Jubbaland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Warkani waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdirasaaq Xuseen Cusmaan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaas ay ku kulmi doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaar ah labadooda meeshaas ku dhex maran doono. Labada hogaamiye ayaa maanta shir gaar ah ku yeelan doona magaalada Garowe, kaasi oo looga hadli doono khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka. Dhinacyada ayaa waxaa si gaar ah diiradda looga saari doonaa wax ka beddelka madaxtooyada Soomaaliya ay ku sameysay dastuurka dalka iyo muranka doorashooyinka 2026. Kulankan labada dhinac ee Garowe ayaa la filayaa in lagu soo saaro go'aano ku saabsan mowqif mideysan Jubbaland iyo Puntland. 3 sano kadib waa markii ugu horreysay oo ay kulmaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni tan iyo markii ay kala tageen doorashadii ka dhacday dalka sanadkii 2022. Dhowaan ayaa labada mas'uul waxa ay kulan ku yeesheen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Tan iyo doorashadii 2022-ka ayaa labada mas'uul soo dhex galay madmadow iyo isfahmi weyn dhanka siyaasadda ah, waqtigaas oo la ogaa Axmed Madoobe inuu ahaa nin muxaafid ah, dhanka kalena Deni oo ahay mucaarad. Haba sii ahaatee, maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la ogaa tan ku dhex martay Raas Kamboni tan iyo doorashadii Axmed Madoobe oo is doortay, dowladda federaalkana ay diiday inay aqoonsato.
Shacabka caasimadda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka Iiraan iyo Israel. Waa kan waryaheena Cabdirasaaq oo mikrofoonka la dhex qaaday.
Horta shidaal loo kacay, shidaal ha kaco miyo kici. Soomaalidan horta saa ugu shaqeynaa. Shidaalka wuxuu maraa 85 oo maraa mootoli. Haddaana shidaalkaas waa ku dhib qabnaa ko ana Iiraan iyo Israa'iil waxna gale male, isdila Maraykan soo gal, dunidoo dhan ha qurbadna. War Soomaali hataa kusoo tuura, maxaa ku haynaa intaanaye camal aaheena male, shiidaanahay noloshaa ku rafaadnay. Dad lacag haystaa dhimasha ka baqo, ani ma baqayaba dhimasha. Hadda kii qor intii la soo hor istaago hadduu idilo ciddeedaaba lacag macnaha adiga umaanaysa badiyadaas iyo cuna ciddeeda ha ka baqina.
Ilaa waagii Siyaad Barre ilaa hadda saanuu soo taagnaa. Jenaraal waa ahay, alxamdulilah, maasha Allah. Yaa haa, si fiican, si fiican. Annaga gaalada waa ley jirnay, annaga ma u atiraami jirin. Waagii 4 biloodkii adi maku soo gaartay Maraykan dhulkaanaan ku jiidi jirna. Annaga Maraykan faalkeer ma u samayn jirin, waa jiidi jirnay, miidkiisa madaxa saas ugu rabayn jirnay. Maraykan weligiisuu rufyaan ahay, bastaard waaye, waa nagaal. Maraykan Etoobiya haddaa aragti waa isku mid. Sajuudi laga toogto moogi diin kale male, in laisku qarxiyo moogi diin kale male. Wallaahi bilaahi innaga mauna soo saameeyey.
Annaga mana soo saamayn karo, annaga waa ka adagnahay Maraykan. Waa ogyahay taariikhtaan ku dhignay, yaa taariikhtaan ku dhignay. Adi amaa nooleed waagii Caydiid inta lagu dedega oo lagu jijiidaya, inta ma joogtay adi? Allah u naxariistay Caydiid, Jenaraal Caydiid, ma joogtay adi? Waa maya dhe. Horta annaga Maraykan waa ka adagnahay, muslim haddaan nahay, yaa bad iyo bereba waa uga adagnahay.
Si aad iyo aad baan uga xumahay in saaka Maraykankuna isna weeraro Israa'iil. Iiraan waxay weerartay saaka, iyadna Israa'iil bay weerartay, goobo badan bay dagaalka ku laysay. Sidoo kalena Maraykanku waa weeraray. Marka afhayeenkii ciidamada oo hadlayay wuxuu sheegay in saaka uu weeraray, dagaalka ku weeraray. Marka arrinta aad iyo aad baan uga xumahay haddaanu muslimiinta nahay. China waa soo galaya, South Korea waa soo galaysaa, dowladaha Carabta iyo duwal Khaliij iyo Islaamba waa soo galayaan. Cambaareyn aad iyo aad u culus baa loo diray. Marka dagaalku saaka dagaalkii saddexaad ee adduunyada dhacay, wuuna dhacay oo adiga arkay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Halka Soomaalida halka kan joogta iyo siyaasiyiinta halkan joogta maalin walba isqabsiya, nin jeclaysi lagu jiro.
Anigo aad ugu xumahay dagaalkaas obol ayadoo Falastiin dhibaato badan loo geystay. Iiraana isku dayday inay macnaha walaalaha Falastiin ay garab ay siiso. Marka dee gaalkii weynaya soo kacay, marka dowladaha kale oo muslimiinta ah dee way ka jeefaan. Marka aad ugu xumahay dagaalkaas, waxaa waaye balaayo kheyre maa lahay. Marka dagaalkaas dhibaato badan uu leeyahay, marka aad ugu xumahay. Waxaan Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu Ilaahay xal keeno. Warniyo horta adduunka hadda maanta combo ku soo aruuray. Dagaalkaas saddexaad adduunka, anaga dagaal labaad iyo koowaad maba soo arkin, laakiin midka saddexaadna haddeertaan ma jeclaan inaan aragno. Laakiin balaayo haddii la huri waayo, waxaa waaye dee bur iyo biyo loo kala baxaa. Marka waa arkaynaa meesha ay ku dhamaata, arki doona. Anaga hadda wax macnaha ee saasaahin aan kasii bixi karna haba yaraatee ma laha. Laakiin dagaal sidiisaba faa'iide ma laha, dagaal sidiisaba faa'iide ma laha. Waxaa waaye culays badan uu leeyahay, waxaa waaye xaalado fara badanaa iska imaan karo. Marka aad uga xumahay dagaalkan hadda socdana. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dee muslimiinta iyo gaalada Allah kala qaboojiyo, muslimiintana guusha Allah siiyo. Marka dowladihii kaloo muslimiinta ah oo sida Turkiga, Masar, waa arkayseen daraad maalin hore hata Sacuudi waxaa imaada Donald Trump imaada. Marka aad uga xumahay dowladihii muslimiinta ahay hadday gaalada ay ka baqayaan, annaga maxaa tari karnaa Soomaali haddaana? Marka khayr Jabaanka la iska dhaafa. Marka wax aan tari karna malaha, meel hoo u baahan hadal wax ma ka taraayo. Gaal sidiisaba iska celisoo wax ku leeyahay, iska celisoo wax ku leeyahay, ma ogi qayle qayle iyo intay ka dhacday iyo cambaareen wax ay taraysaa way raatee malaha. Marka aad uga xumahay dagaalkaas oo socda.
Halka aad warka ka daawanaysaan waa telefishinka Cusub. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu waaweyn: weerarkii Maraykanka ku qaaday Iiraan ayaa lasii ogaa iyo Iiraan oo sii diyaar garowday. Maraykanka ayaa ku wargeliyey Iiraan inuu weerarayo xarumaha nukliyeerka, markaa oo maamulka Trump u sheegeen Tehraan inuusan rabin dagaal buuxa, balse uu qorsheynayo hal weerar oo keliya oo lagu beegsanayo Fordow, taasoo dhalisay inay Iiraan ka daadgurayso xarumaha yuriyamka oo la geeyey goobo ammaan ah, sida uu sarkaal sare oo Iiraani ah u sheegay shabakadda wararka ee Amwaj Media. In fariintan weerarka ka dhanka ah xarumaha nukliyeerka la gaarsiiyey Iiraan saacado ka hor intii aan bambooyinka dhicin. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Cusub TV intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.